Wacan oo wanaagsan. Waa barnaamij gaar ah oo markaasi uu marti nugu yahay duuliye Sakariya Cabdirashiid Sheekh Cali. Waa wiil dhalinyaro ah oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Wiilkan daadiisu waa 21 sano. Nasiib wanaagsan, waxa uu bartaa sida loo kaxeeyo diyaaradaha rayidka, waana pilot. Waxbarashadiisina waxay waktigan ku dhadhowdahay gabagabo. Marka hore, Sakariya, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow telefishankan Shakaal TV, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay telefishinka Shakaal TV.
Waayahay, Cabdirashiid Saki Cabdirashiid Sheekh Cali, waxaynu maanta ka sheekaysanayna oo u badnaanayaa barnaamijkeenani dhinaca diyaaradaha ama sida diyaaradaha loo kaxeeyo, sida loo dejiyo. Inteena badan barnaamijka waxaynu ku qaadan doonaa hawada sare. Waxaan marka hore Cabdirashiid aan leeyahay Saki, Sakiyow, yaa kugu dhiirigeliyey inaad markaasi ama maxaad ku dooratay inaad pilot noqoto?
Sababaha weyn ugu doortay waa ano yar baan ku hamin jiray, taasoona dee i cajabisay inaan meel walba ka arko inay dad noqon karaan pilotnimo iyo la baran karo. Waxa igu dhiirigeliyo maanta gacan weyn igu siiyeyna waa waalidkayga, taasoo ah aabahay iyo abtigay ay soo koriyey.
Waayahay, markii aad gelaysay jaamacadda, diyaaradahan doonaysay inaad baratid, ma imtixaan baa lagaa qaaday? Maxaa shuruudee markaasi lagugu xidhay?
Markaan gelayay waxaan keliya watay waa shahaado 12aada. Marka meesha markaad geshid, waxa ku weydiinayaan waxaa ka mid ah imtixaan, interview bay kaa qaadayaan, taasoo dee yacni waxaad soo baratay xisaab, physics, chemistry, geography iyo general knowledge. Marka iyagaa sameeyo sanad walba interviewgaas. Markaad baastid kadibna waxaad mari interview kale oral ah, taasoo ayna dee kaa fiirinayaan luqadaada, luqadda Ingiriiska saa uga hadlaysid, saad u fahmaysid, sababta aviationka kulli luqadda keliya looga hadlo waa English bes. Taas markaad dhaaftay kadibna caafimaad guud aad mari, caafimaadkaasoo lagaa fiirinayo dee indhahaaga, dhegahaaga, lafta xooggeeda, dhiiggaaga, wax walba. Taas markaad dhaaftay kadibna dee waad saasaad ku gelaysaa.
Waayahay, Saki Cabdirashiid Sheekh Cali, Saki, maalintii ku horeysay ee fasalka fadhiisatay maxaa dareemaysa?
Wallaahi wax badan aan dareemay, taasoo ugu weyn maanta rajada weyn aan ku hamiyey inay ii hirgeli doonto, inaa maalin maalmaha ka mid ah aan meel fadhiisan doono, aan dhihi doono dee waalidkayga aan anfacay, walaalahay baan anfaco, hamigeygina waan gaaro, pilot baan ahay.
Waayahay, goormaa kugu horreysay markaasi inaad diyaarad aad cagaha saartod, markaasi aad diyaarad fuusho?
Diyaaradan fuul waxay ugu horreysay 2017kan filaa marka.
Waayahay, markaad pilotnimada baranaysay, hamigaaga iyo niyadaadu say ahayd?
Intaan baranayay horta dhibaato badan iyo culays badan horta waad la kulmi, ilaa haddana waan baranayaa. Hamigeygana weli waa sidii inaan maanta aan noqdo dee qof walaalihii iyo waalidkiisa iyo wixii dee walaalihii Soomaalida oo anfaco oo meel fiican ka gaaro diyaaradaha waaweynkan aan maalin u wado, insha Allah.
Waayahay, waad kaxaysay diyaaraddii, waad kicisay, maxaad dareentay markii ugu horreysay?
Gudaha iyo banaanka isku mid maahan. Gudaha inta ku jirto horta waxa ugu horeysa dareemaysa waa cabsi. Ya qof markuu fadhiyo iyo qof markuu arkayo way kala duwan tahay. Marka diyaaradda dhaqdhaqaaqeeda iyo xooggeeda iyo wax walba horta way kaa cabsinayaan marka koobaad, laakiin dee markaad soo degtana waad ku farxi, waxaad dhihi dee maanta waxbaan arkay iyo waxaan rajayn doonaa inaan hore usii wado. Marka waka saasaan dareemay maalintii ugu horeysa aan diyaarad raacay.
Way intaad ku jirtay dee macallin baa ku tababaraya oo diyaaraddii tii tababaradaad ku duulaysay. Markii dambe adiga lagu fasaxay eed kelidaa diyaaraddii kicisay, maxaad dareentay?
Cabsi aan xad dhaaf lahayn. Ya. Marka maalintii ugu horreysay horta diyaarba ma ahayn, anagoo iska wadwadayno, macallin baa horta kula socdo inta ugu badan. Marka macallinkii isagoo ila socdo uu isku dayay inuu dee Inuu su'aale iyo wax ku weydiiyo, uu fiiriyo yani hamigaaga iyo see tahay moraalkaaga. Marka markuu arkay inaan dee moraal fiican aan lahaa oon diyaaradda aan wadi karo, markaan soo degnayba intuu diyaaradda ka dego wuxuu dhahay, "Waa adiga iyo keligaa diyaaradda." Marka ma filanaynin, aad baan u cabsaday, aad baan dee, laakiin alxamdulilah waan iska waday.
Waad kicisay.
Waan kiciyey, waana soo dejiyey 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ka bacdi. Kadibna dee taas bas maha, soloda way kala duwan yihiin. Taas maa ka baxdo, kuwo kale waxaad aadi area camal la dhahayo magaalooyin dhow ah. Taas markaad haddana aad dhammayso, waxaad dhamayn, marka waxaad geli magaalooyinka si loo tago. Magaalooyinkan tago ka mid yihiin Jimma iyo Bahardaar.
Jima iyo Baxardaar baad ku dejisay.
Ah.
Waayo, markii aad soo dejisay, horta garoonkaad ka duushay Baxardaar buu ahaa?
Maya, Addis Ababa.
Addis Ababaad ka duushay.
Ah.
Waxaanad ku dejisay sida Addis Ababa?
May, Jimma.
Jimaad ku dejisay.
Ah.
Waayo, markii aad diyaaraddii dejisay, dareenkaagu siduu ahaa? Aad ku guulaysatay inaad diyaaradda halkaa ka kaxayso masaafada intaa leeg, isla markaana aad cagaha dhigto ee garoonka Jima?
Farxadan kala dhammaad lahayn iyo dee sheeko badan aan maskaxda ku hayay, inaan waalidkayga u sheegay inaan anigaba isku dhiirigeliyo inaan waxaan maanta sameeyey wax ka badan aan sameyn karo. Marka
Waayo, hadda darajo fiican baad haysataa. 3 bilood ka bacdina waxaa laga yaabaa, insha Allah, waad qalinjabinaysaa. Ma sii wadanaysaa mustaqbalka inaad heer sare ka gaadho pilotka diyaaradaha rayidka?
Insha Allah, taas waa rajada ugu weyn, inaan hore u socdo, aan internationalkan gaaro, ilaa diyaaradaha waaweynka oo aada u weyn ba aan ka wado, aan Soomaalinimada iyo dee aan meel fiican aan gaarsiiyo.
Waayahay, da-daadu aad ba u yar tahay, 21 sanana waad jirtaa. Diyaaradihiina pilotna imka waad noqotay inay diyaaradaha aad duuliso oo rajo fiican baad hadda leedahay. Dhalinyaro kaloo Soomaaliyeedoo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ama Soomaalida kasoo jeeda oo idinla baranaysa wax ma jiraan?
Meeshan aan barto wax nala barto ma jiro, laakiin way jiraan kuwo kaloo Ethiopian Airline ka barto oo magacyadooda laba iyo hal aan ka garanayo, Xamse iyo Cumar.
Xamse waad garanaysaa?
Ha.
Isagana oo diyaaradaha ayuu bartaa?
Ha.
Marka wuu kaa horreeyey Xamse?
Iga horreeyey, laba mar saddex mar aan hadalnayna, waxaan filayaa inuu wax yar iga horreeyo ama isku meel aan marayn.
Waayahay, marka diyaaradda barase fasalka ku jirtay, dad kaloo ajnabiya oo aad ku arkaysay oo iyaguna diyaaradaha baranaya ma jiraan?
Ha, way buuxaan. Suudaan baa barato, Carab baa barato, Hindi baa barato, Ethiopiaankana barto. Marka waa la buuxaa, qof walbana way u furan tahay. Ajnabi walba baasaboorkaagan baad keensanay, wax walbana lagu baran karaa marka.
Yaa kugu dhiirigeliya adiga inaad maaragtay aad pilot aad noqoto, diyaaradaha barto, adigoo daadaada weliba aada u yartahay?
Dhiirigelinta ugu weyn waa waxay u dhiirigeliyay aabahay, kaasoo ahaa Cabdirashiid, oo moraal i siiyey. Sababta inta ugu badan markaan iskuulka baranayay waan u sheegi jiray, aan dhihi jiray, "Aabo, pilotnimaan rabaa inaan barto." Marka dee waad fahmaysaa culeyska waalidka inuu maanta uu dee wiilkiisa ku dhihi karin haye iyo maya. Inta badan marka wuxuu dhihi jiray, "Insha Allah, insha Allah, waad sameyni, waad sameyni." Marka waa kaa.
Waayahay, dhalinyaro badan baa jirta oo aan jeclaysanahayn amaba dadka Soomaalidu way ku yar yihiinba inay bartaan diyaaradahan rakaabka ama diyaaradahan rayidka inay bartaan, gaar ahaan dalkeena Itoobiya gudihiisa way ku yaryihiin. Maxaad ku odhan lahayd dhalinyarada fikirkaasi qabta?
Dhalinyarta maanta waxaan ku odhan lahaa, yani aan meeshuu fadhiyo waa inaan horta moraal siiyo inay maanta wax aan la sameyn karin ay jirin, Soomaalidana wax walba ay baran karto. Waxaan rajeynayaa 2 sano, 3 sano ilaa 5 sano kadibna inay dee Soomaalina meesha gasha maa inay qabsataba, xataa aan naloo furo company Soomaali ay leedahay, ay Soomaalida ku badato oo la arko dee Soomaalidan inay wax tar fiican leedahay oo pilotnimada iyo meel walba ay geli karto. Taas ma dhihi lahaa dhalinyarta.
Wax adag Maha baad u malaynaysa?
Wax adag maahan, waxaan la sameyn karinna ma lahan. Soomaalina Dad kale un bay la mid tahay. Soomaaliya haddii caafimaad samaysana, pilotnimo way samayn kartaa, saas baa leeyahay.
Waayahay, marka aad hawada sare ku jirto ee aada dhulka fiiriso, maxaa kuu muuqda? Maxaad dareentaa?
Inta u badan dhulka ma fiiriyo. Dhulka fiirinayso dee uu ku laga yaaba inaad ku cabsatid. Marka weligaa waxaa la fiiriyaa waxaad focuskaaga wuxuu yahay inaad hortaada fiiriso, hortaada adaa fiirinayna qalabka ku horyaalowna aad aaminto.
Qalabkaad aaminayso. Inta badan waxay inaad qalabka eegtid, laakiin maaha inaad daaqada wax ka eegtid.
Daaqada inaad gees ugu eegtid iyo wax fiicanba maaha. Laga yaabaa inaad mamar iskaga nasanayso maahan. Inta ugu badan hore iyo qalabka horyaalan baan fiirinaa bis.
Way, qalabkan ku horyaala waa computerized dhammaantii?
Ha, computerized ay dhammaantii.
Marka isaga ayaa inteeda badan ku hagaya?
Isagaa ku hagaya. Adna waa inaad dee horta waxaa jiro wax navigation la dhahayo aad class kusoo baranaysid. Marka diyaarada ay kala duwan yihiin. Kuwaan kuwa hadda Diamond aan wadno, kuwaas camal way iyaga ku hagi karo. Wax walbana waxay leeyihiin dee screen oo iyaga ku hagayo. Laakiin kuwii sanadkii hore aan ku bilaabay waa adinaas hagto waaye, aad qaarad soo qaadato, aad qalin iyo buug soo qaadato, aad macalinkan u sheegto magaaladana marayo waa xaggan, magaaladana marayo waa xaggan. Marka saasaa lagu bartaa.
Maadada geographiga sideed ku ahayd marka aad dugsiga sare dhiganaysa?
Geographigan isku fiicnayn. Dugsi sare intaa dhiganayna option waxaa lahaa inaan the history iyo geography aan doorto. Geographigan ka doortay. Marka aad iyo aad baan iskugu fiicnayn, aad baan u jeclaa inaan barto dhulalka iyo
Physics iyo xisaabta ka war?
Xisaabtan ka jeclay physicska.
Waad ku fiicnay?
Ha.
Taasaa kuu suurta gelisa markaa imtixaanka inaad ku guulaysato?
Ha, si fiican.
Waayahay, barnaamijkeena marka waynu iska soo gabagabeyneynaa. Maxaa fariineed u dhaafi lahayd dhalinyarada da'daada iyo weliba kuwa kaa waaweyn iyo kuwa kaa yar ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan ama Soomaaliyaba ku dhaqan ama magaca Soomaaliyeedba sheegta?
Horta tan koobaad inay wax aan impossible ahayn jirin, wax walba in la samayn karo, wax walbana la qaban karo, wax walbana la baran karo, taasaan ku xirnayn waxaad tahay iyo jinsiyaddaad tahay iyo inta sanaad jirtid. Tan labaadna inay Soomaalida dee iyo dhalinyarta hadda joogto inay option badan ay leeyihiin. Hadda jiil waxaan ku jirnaa ay ciyaalkana iska wada tahriibayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay option ka badan ay arkaan, ay iska joogaan oo dee waalidkana ay ku dhiirigeliyaan maanta ciyaalkooda iyo waxay jeclaan lahaa inay sameeyaan. Labadaas
Waayahay, kaasi waxa weeye pilot ama duuliye Saki Cabdirashiid Sheekh Cali oo aanu waraysigan aan kaga qaaday magaalada Jigjiga, telefishanka Shakaal gudihiisa. Waxaanan ka wareysanayay wiilkan oo ay da'diisu aada u yartay, 21 sano jiray, isla markaasna dhowaan ka qalin jabin doonaa dowladaha sida loo duuliyo diyaaradaha ayaa marti igu ahaa. Aad baan kuugu mahad celinayaa Saki, aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay wareysigaaga sa aad na siisay. Aad baan kuugu mahad celinaya, Saki.